Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaynu ku sugannahay xarunta walk-in clinic ee dhakhaatiirta Soomaalida ee privateka ee ku yaala galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Waxaan halkan ila jooga mid ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ugu caansan, muddada dheerna aan wareysanaynay, bulshada Soomaaliyeedna ka wacyigelinayay cudurrada kala duwan iyo sidii markaas loola tacaali lahaa. Doctor Cabdiqaadir ayaa halkan ila jooga, Jaziira ku magac dheer, oo aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo dhowr su-aalood macaanka, gaar ahaan kan type 2 diabetiga la yiraahdo. Ramadaan soo dhow, dad fara badan oo doonaya inay sooma ayaa jira ama aan soomi karinin. Caafimaadkooda inay ka shaqeeyaan, aan dadaalno daruuri waayo. Doctor, sharaf iyo karaama ii tahay inaan soo hor fadhiisano.
Maasha Allah, Cabdilxafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kusoo dhaweyneynaa, aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaasha Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan usoo dhugtahay. Ramadaan kariim, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctora, xilligan oo kale markay timaado iyo mar walbaba dadku macaanka qaba, dhiigkarka qaba, inay cibaadaystaan waa rabaan, haddana xanuunadaas dadku ay la nool yihiin oo chronic-ga ayaa jira. Bal marka hore sawir guud haddaa naga siin karti waa wacnaan lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdilxafiid, aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, Ramadaan baa inagu soo socda. Dad badan oo cuduradan la tacaalayana waa jiraan, caafimaad badan Allaha siiyo. Guud ahaan su-aalaha badan oo soo noqnoqda ama adinku laftiguna aad jeceshihi waxa weeye waa cudurkan sonkorta ugu muhiimsan, inkastoo cudurro badan oo chronic-guna ay jiraan, ma arkaysa, oo qofku muddo la nool yahay.
Aad iyo aad.
Guud ahaan marka haddaynu soo noqono sonkorta, sonkorta waa cudur chronic-ga. Wuxuu ka mid yahay cudurrada la yidhaahdo autoimmune-ka oo iyagu jirku difaaciisu isagu isdhibaateeyo. Sidaynu la soconno, jirka waxaa ku yaala xubin la yidhaahda ganac ama pancreas. Pancreaskaas wuxuu soo saaraa insulin maado la yidhaahdo. Maadada insulinkuna muhiimadooda waxaa weeye sonkorta dhiigga ku socota inay ka saarto oo jirka geliso. Cuntada marka aynu cunno, guud ahaan meesha ugu dambeyso cuntada ay noqoto ay kusoo dhammaato waa sonkor ama waxa la yidhaha glucose. Glucosekaas marka jirkii maadaama uu u baahan yahay energy iyo tamar, waa in unugyadii jirku ay ka faa'iideystaan sonkortaas cuntada ka timid asalkeedu. Si marka sonkortii ay uga baxday jirka oo jirka uga faa'iideysto, insuliinkaas baa marka wuxuu saameyn ku leeyahay unugyada jirka, isagaa furahaya oo sonkortii ku jirtay marka dhiigga ayaa kasoo baxaysa dhiiggii oo unugyadii galaysa, cellskii. Markaas baa tamartii qofku uu mataqaanaa uu rabay uu ka helahayaa. Sonkortu marka cudurka waxa weeyaan insuliinkii baa wuxuu noqonayaa, pancreaskii baa wuxuu noqonayaa inuusan ama soo saarin insuliinkii bataatanba oo insulin uusan jirin, oo waa meesha uu ka dhasho type 1-ka la yidhaha diabeteska qaybta koobaad. Ama insuliinkii pancreaski insuliinkii wuu soo saarahayaa, laakiin insulin yar buu soo saarahayaa ama aan saameyn ku lahayn unugyadii jirka, oo markaa insuliinkii marka awood uma lahan inuu sonkortii ka saara jirka. Marka kaasina waa qaybta la yidhaahdo type 2 ama mataqaanaa sonkorta dadka waaweyn ku dhacda. Marka guud ahaan sonkorta noocaas weeye, saas bayna u saamaysaa haddii Ilahay idinkeedu kule qofka bini aadamka maarta.
Waa gartay. Haddii aynu eegno, waxaa kaloo jiri kara dad aan la soconin ama dhiig iska qaadin ama isbaarin laftigoodu oo aan weli ka warqabinin. Bal sawir waxaa naga siisaa calaamadaha lagu garan karo, maxaa ka mid ah?
Aad baad umahadsantay, Cabdilxafiidow. Waa runtaa oo cuduradan chronic-ga sida dhiigkarka ama sonkorta ama waxaa dhici kara qofku isagoo muddo qaba inuu iskala nool yahay oo uusan ka warqabin, oo si accidental intuu dhakhtarkiisa ugu tago ama dhiig laga qaado ama dhiig laga cabiro la "Okay, by the way, sonkor baad qabtaa, ma is ogeyd?" Ama haddii Ilahay idinkeeda dhiigkar baad qabtaa. Marka sonkortu waa cudurada waxaa dhici karta qofku isagoo 10 sano sonkor soo qabay inuusan iska warqabin, ma arkayso, oo markaas ka bacdi si accidental loo ogaado maarta. Calaamadaha lagu garta waa badan yihiin, laakiin calaamadaha ugu muhiimsan waxa weeyaan, inkastoo one-ka iyo two-guba isku mid yihiin, laakiin midka koobaad ama type 1-ka la yidhaahdo ee isagu wuxuu badan yahay dadka dhalinyarada oo caruurta horeba loo ogaadaa, ma arkaysaa. Laakiin waxaa mushkilada waa midka dadka waaweyn ku dhaca. Calaamadaha marka muhimka oo lagu ogaado ay ka mid yihiin, ay ka siman yihiin labaduba, waxaa ka mid a qofkii oo haraad badan, qofkii aad u haraadahaya oo afku mar walba qalalan yahay ama biyo badan cabahaya, qofkii oo kaadi badan, ma arkaysa, aad iyo aad u kaadshahaya oo badana habeenkii lasoo kacaya baadi badan, kaadi badan. Meesha qofku mar ama laba uu soo kici jiray, waxaa dhici kardha shan lix jeer qofku inuu habeenkii kaadi usoo kaco oo habeenkii qofku uusan seexanba, ma arkaysa. Maalintiina uu qofkii daalan yahay Uusan qabsan karin shaqadii laga rabay inuu maalintii qabto. Waxaa dhici karta qofki inuu miisaan badan ka lumo, ma arkayso, oo arkay qofkii mataqaana 80-ka kiilaha, 90 kiilaha oo xoogga lahaa oo hal mar isagii oo dhan isku dhacay oo mataqaana miisaankiisa hoos u dhacay, qofkii inuu mar walba gaajo badan dareemaya maarata. Marka guud ahaan calaamadaha ugu waaweyn oo lagu gartaa ku waaweyn maarata.
Marka muhiimad intee la-eg bay leedahay qofku markuu calaamadahaas isku arko inuusan suginin ama dhayalsanin ee markiiba dhakhaatiirta ula xiriiro?
Waa aad iyo aad bay u muhiim tahay su-aashaas. Waxa weeye, sideedaba waxaa muhiim ah qofku inuusan suginin inta cudurka uu ku dhacahayo ama calaamadaha cudurka isku arkayo. Dadka waxaanu kula talinaa marba haddii qofka uu soo weynaado, 40 iyo wixii la gaaraba uu soo gaaro, inuu ugu yaraan sanadkii hal mar inuu dhakhtarkiisa arko, oo haddii Ilaahay idankeeda kul uu jeegaray oo artay baabuurta aynu wadano sanadkiiba MOT baad ku samaysaa. Marka at least qofki inuu isku sameeyo mataqaana check up 12kii biloodba. Hadduu wax isku arkana, calaamadaha ugu horreeya uu arko, haddaad aragto inaadan habeenkii kaadi u soo kici jirin oo aad laba saddex jeer soo kacayso, de marka waa gambaleelkii baa kugu yeerahaya, u tag dhakhtarkaaga. Markaa isbaar, ma arkaysa, oo ha sugin in, ma arkaysa, calaamadihii waqti dambe ay gaaraan oo waxba laga qaban karin. Badanaa Soomaalida waanu aragnaa oo waxa weeye dhinacaas Soomaalidu waynu ku dhaga adagnahay, oo waxaa dhici karta qofkii arrintiisu gooray mar dambe complicated noqoto oo meel dambe ay gaadho inuu dhakhtarkii yimaado. Marka dhakhaatiirta waxaan kula talinaa dadka, markii aad aragtaba in calaamadaha noocaasa, appetite-kaaga oo isbedelaya, miisaankaagii oo yaro dhacay, biyo badan inaad cabayso, kaadi badan inay jirto, daal badan oo aadan lahaan jirin inaad dareemayso, waxyaabaha marka aad aragto, waxa ugu horreeya aad samaynaysa waxa weeyaan waa dhakhtarkaaga u tag oo markaa u sheego, la wadaag waxyaabaha aad ka cabanayso oo kugu soo kordhay marka.
Waa gartay. Dabcan dumarku inta badan dhakhaatiirta way la xiriiraan. Waxaan ognahay raggu inaysan inta badan ku dhiirinin. Laftigeedu muhiimad intee leedahay raggeena laftigeenu inaan caafimaadkeena ka shaqeyno, dhakhtarkeena la saaxiibno, socodkeena dhakhtarka sanadkiiba mar ama laba waxay noqotaba inaan la xiriirno? Ka war ayada.
Waa aad iyo aad bay arrintaas muhiim u tahay, Cabdilxafiidow. Waa sidaas sheegtay, dee dumarku waa ka dalbad badan yihiin inay mataqaanaa serviceka mataqaanaa ama waa ka raadsan og yihiin markii ay timaado caafimaadka, iyagaa kaga mataqaanaa wanaagsan dhinaca ragga, ma arkaysa. Inkastoo Soomaalidoo dhan guud ahaan markaaynu egno ay ku liitaan dhinaca inay dhakhaatiirtooda la xiriiraan ama caafimaadka iyo mataqaanaa howlwadanada caafimaadka ay la xiriiraan. Ragguse waa sida ay sheegtay, waxaa iska jira mataqaanaa negligence fara badan oo ay sameeyaan oo dhinaca caafimaadkooda ah, ama dhinaca, ma arkaysa, cuntada ay cunahayaana, ma arkaysa, ama dhinaca mataqaanaa life stylekooda maarata. Waxaa dhici karta qofkii inuu iska cuno bariis iyo hilib iyo mataqaanaa subag badan iyo saliid badan, inuusan waxba activity samaynin, gym inuusan aadin, inuusan qofkii soconin. Marka aad arkayso qofkii inuu miisaan iska fuulahayo mataqaanaa ama calooshii weynaanaysa, sababta waxa aynu cunana waxa u badan carbohydrate, bariis iyo baasto iyo aynu cunaynaa iyo saliid badan. Waa cuntada Soomaalidu. Haddaad makhaayadaha tagto ama guryaha Soomaalida laga karinayo, ma ahan mataqaanaa Soomaalida haddaad fiiriso tablekooda waa yaryahay aad ba, yani waxaan ka wada cuntada tableka miiska lasoo saarayo way yar tahay aynu cunaa market, waa bariis iyo baasta iyo hilib, wax kale ma cuna. Baynama ummadaha kaleeto markaad tagto miiskooda uu buuxa, maaragtay, oo camiran yahay, oo qudaar iyo fruit iyo waxyaabo kala duwan, maaragtay, ay ka buuxaan. Marka waxa weeye qofku inuu mataqaanaa iska warqabo waa muhim, oo especially ragga Soomaalida waxaan kula talinayaa inay bedelaan life stylekooda, oo mataqaanaa qofku inuu gym tago, qofku inuu socdo, qofku miisaankiisa inuu ilaaliyo, qofku cuntada cunahayo qualityga iyo quantityga labadaba, maaragtay, inuu ilaaliyo, ma arkaysaa, oo waxaad cunayso waxa ay yihiin, ma arkaysaa, maxaad cunaysaa, maxay yihiin waxaad cunaysaa, noocee wey waxaad cunaysaa, intee baad cunaysaa, maaragtay. Haddaad saxan beriisa cunto iyo haddaad dhowr waxyaabood oo kala duwan aad cunto waa kala duwan tahay, maaragtay. Marka waa masale muhima, mataqaana, Cabdilxafiidow, ragga Soomaalida in lagu baraarujiyo ay tahay, maaragtay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaanu ku suganahay xarunta dhexe ee walk-in clinic ee dhakhaatiirta Soomaalida ee caynba caynka. Raggiibaa jooga dhakhaatiirta, dumarkiibaa jooga, nursekiibaa jooga, kulligood afkeena hooyo ku hadlaya, luuqado kale ku hadlaya. Markaa afkaaga hooyo aad kaga boganaysid baahidaada iyo waxaad doonaysid markaas inaad sheegatid. Doctore, Ramadaan baa soo dhow ayaanu xusnay, dad baa daawooyin qaata, dadka type 2-ga qaba iyo daawooyinka qaadanaya rabana inay soomaan, maxaad is leedahay waa kula talin lahay?
Cabdilxafiidow, sidaynu sheegnay dee horta diabetiska waa laba nooc. Nooca koobaad oo insulinka qaata, isagoo bataatan ma soomi karaan, maarata, dadkaas iyagoo maar, sababtoo ah waxa weeyaan insulinna ma haystaan, Dee waa khatar bayna gelayaan naftooda, mataqaanaa, khatar bay gelinayaan haddii ay soomaan. Waa loo cudur daarayo, waa cudurdaar, waa qolada Ilaahay mataqaanaa uu xarashka ka qaaday maarta. Dadka type 2-ga qaba ama qeybta labaad oo macnaha dadka waaweyna, iyaga laftigooda waxaynu u kala qaybin karnaa laba qaybood. Qayb controlkooda uu liito oo aan controli karin, oo waxaad aragtay weliba Soomaalideena waan ku badannahay, waanaan arkaa odayaasha Soomaalida oo type 2 qaba, caafimaad Allaha siiyo. Maxaa waxaa leenahay compliance, inay maqlaan dhakhtarka way adag tahay, oo waxaad arkaysaa inaad taqaan baa laga yaabaa boqolaal sonkor iyagoo wadaba sonkortii sonkor cunahaya oo shaahay sonkor ka buuxsanaya, beriisii baasadeed mataqaanaa ka dhargahaya. Marka qaybtaas waa qaybta controlkooda uu xun yahay oo aan type 2-ga aan si fiican u controlayn ama type 2-ga insulinka qaata. Qaybtaas badanaa waxaan kula talinaa inaysan soomin, maadaama controlkooda uu yaryahay oo laga yaabo dhiigooda inuu suddenly si degdega uu hoos ugu dhaco oo ay galaan, ma arkaysaa, marxalad mataqaanaa hypoglycemic ama coma ama mataqaanaa ay galaan maarata. Marka qaybtaas waxaan kula talinaa inaysan soomin maarata. Qaybta type 2-ga, qaybta labaad, oo iyagu daawooyinkooda sida regularka u qaata oo controlan oo mas-uuliyadda iska saara inay cudurka ay qabaan la noolaadaan, qaybtaas iyaguna waa soomi karaan maarata. Marka qaybta noocaasa iyaga waxaan kula talay inay soomaan, laakiin iyaga laftooda ay fiiriyaan cuntada ay cunahayaan, waqtiga ay afurahayaan iyo waqtiga ay suxuuranayaan, maxay qaadanayaan maarata. Waxa weeye matalan hadday daawooyin ka qaataan oo kiniini buuba qaataa qofkii qaybta labaad oo qabay, daawadii uu qaadan jiray saddexda jeer maalintii 24-ka saac, maadaama hadda laba jeer keliya wax cunahayo, qofkaas waxaan kula talinaa inuu matalan waxaan kasoo qaadaa inuu kiniiniga qaadanayo metforminka la yidhaahdo. Waa tusaale, ma ahan dhakhtarkaagaad la tashanaysaa, laakiin tusaale ahaan baan rabaa si qofku uu fahmo. Matalan kiniiniga metforminka saddex jeer qaadanaysa maalintii, quraac, qada, casho aad qaadanaysa. Dadka noocaasa waxaan kula talinaa daawooyinkii aad qaadanaysay markii aadan soomanayn laba qaybood u qaybe. Laba, saddex meelood laba meelood markaad afurta qaado. Saddex meelood laba, macnaha haddaad saddex kiniini qaadanaysay maalintii, laba kiniini markaad afurta qaado, midka saddexaadna markaad suxuuranayso qaado. Soo macnaha waa saddex qobood ba, laba meelood baad u qayb, laba meelood, saddex meelood laba meelood baad qaadanaysaa markaad afurayso, saddex meelood hal meelna waxaad qaadanaysaa markaad suxuuranaysa maarata. Marka iyaga saasaan ku, laakiin waa inaad dhakhtarkaaga u tagtaa oo aad kala tashataa. Qofka sokorta qaba marka uu afurahayo ama guud ahaanba, sababta maanta oo dhan baad soomanayd, marka aad afudha haddaad cunto iska buuxiso, systemkii jirka oo dhan baad dilaysaa maarata. Adoo baabuur xawli ku socday hal mal bareega qabtay maarata. Waxa weeyaan marka ma fiican. Waxay marka aad afurayso wax yaroo vegetables iyo fruit iyo biyo iyo wax yar ma arkaysaa ku afur. Ka dheerow waxyaabaha la shiilshiilay oo sida aynu u badanayo burka iyo saliidda iyo sambuuska iyo waxyaabaha la shiilay oo dhan, ama sonkorta saliidda badan leh ama sonkorta badan leh, iska ilaali maarata. Khudaar iyo fruit iyo ma arkaysaa wax yar soup, maraq wax yar baad ku afuraysaa. Hadhow markaad suxuuranayso waxaad u baahan tahay markaan oo kale inaad ku suxuurato waxyaabahan la yidhahdo complex carbohydrate, carbohydrate-ka ama borotiinka u baahan waqti badan, maadaama saacado badan aad soomayso. Waxaa loo baahan yahay marka cunto aan durbadiiba jirku dheefshiidaynin oo durbadiiba intay isbedesho aan sokor noqonayn, xoogaa dheefshiidka ah, sida qamadiga oo kaleeto, sida ma arkaysa haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay masagada oo kale, sida digirta oo kale, sida maxaan ku rahdaa mataqaanaa baasha la yidhaha cadaska oo kaleeto, waxyaabo ma arkaysaa waqti qaadanahaya in qofkii uu dheefshiid mataqaanaa dheefshiidka ma arkaysaa. Inta u dhaxaysa marka suxuurta iyo afurkana waxaa loo baahan yahay inaad sharaab badan, aad biyo badan aad cabta ma arkaysaa, sababta markaad cunto badan ku afurto oo saliid badan leh, hadhowna cunto badan aad cunto, maalintiina waa caajis baad noqonaysaa. Waxaa dhici karta meeshii la rabay inaad mataqaanaa miisaanu kaa dhaco Ramadaankii dhowr kiilo inay ku fuusha. Waad arkaysaan dad badan oo soomay oo markay soomeen iyagoo miisaan badan fuulay Ramadaankii ka baxay. Looma baahna maarata. Waxaa la rabaa inaadan lifestyle-kaaga inaadan waxba ka bedelin, laakiin aad cuntadaada healthy ka dhigta ma arkaysaa, fursadana aad ka faa'iidaysata maaragtay, oo ah maadaama aad soomanayd cuntadaada inaad nadaamiso. Waxaa kaloo aan halkan ka waaninayo iyagana aan fartiin uga farhayaa dadka Ilaahay ku ibtileeyey sigaarka inay cabaan oo iyaguna sigaarka dhuuqa maarata. Waa waqtiga Ramadaanka oo kale waa fursad fiican wey, maadaama aad 12 saac ama 14 saac aadan sigaar dhuuqin, waxayn waad samayn kardhaa marka.
Inaad total iska daysa maarata.
Markay ugu dhowdahay.
Markay ugu dhowdahay maarkaysa, waana chance-ka ugu fiican. Qolyahana saasaan kula talinayaa maarata.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, Walk-in Clinic waxyaalo kale oo fara badan oo sameysaa jirta. Dhiiga ayay qaadaan, saxarada ayay kaa qaadi karaan, check up guud baa lagu sameyn karaa ama baaritaan guud ama mid gaar oo adigu markaas aad danaynaysid. Waxaana kaloo la socdaa in saacado gudahooda natiijada dhiigu ay soo noqonayso, markaasna aad ogaanaysa natiijadaadii. Meesha haddaad meelaha kale aadi laga yaabo inay week iyo laba iyo qaadato. Haddaad doonaysa degdeg inaad u qaadatid, u heshid natiijadii, Walk-in Clinic lasoo xiriir. Detailska iyo macluumaadka hoos ku yaalla adoo kala xiriiraya. Doctor, gabagabadii, haddii aynu eegno muhiimadda bishan Ramadaan ay leedahay iyo caafimaadka in laga warqabo, ma bisha caafimaad oo keliya oo Ramadaan oo keliya ma caafimaadkeena iyo cuntada fiican ku dadaalayna, mise waa wax loo baahan yahay sanadkii oo dhan aan mar walba samayn?
Maasha Allah, Cabdilxafiid, aad baad umahadsanta walaal. Waa su-aal muhiima. Intaanan u gelin jawaabteeda, arrintii horeeto, su-aashii hore, su-aal la xidhiidho ah, maadaama aynu ka hadlaynay soonka iyo dadka chronic disease qaba, waxaa kaloo jira cudurro kaloo qofka ma arkaysa isaguna haddii uu qabo, Allah caafimaad siiye, iyadana ay tahay inuu mataqaanaa dhakhtarkiisa la tashado, sida cudurrada kaloo chronic-ga ay kamid tahay dhiigkarka aan controlayn, ay kamid tahay dadka wadnuhu waa howlgabka yahay, heart failure-ka qaba, ay kamid yihiin chronic kidney diseaseka, mataqaanaa qaybta afraad ama shanaad. Dadkaasna waxaa loo baahan yahay iyaguna inay ma arkaysaa aysan soomin ama inta aysan soon isku dayin ay la tashadaan dhakhaatiirtooda. Su-aashaada markaan usoo noqdo, Cabdilxafiid, guud ahaan diinta Islaamka oo Ilaahay noo soo dejiyey waxa weeyaan ma ahan salaad iyo soom keliya maarkaysa, way caafimaadkeeda way ka taxadirtaa maarata. Waad arkaysaa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu ina la hadlayo, inoo dardaarmayo, cuntada markaad cunayso, cuntada caloosha ha buuxinin, thuluthun litacaamika wa thuluthun lisharaabika wa thuluthun linafasika. Yani caloosha inaad buuxiso, yani qayb mataqaanaa ka dhig mataqaana cuntadii, qayb biyihii mataqaana ka dhig sharaabka aad cabaysay, qaybna inaad neefsato. Laakiin haddaad calooshii buuxiso, meelaad ka neefsaba aad weydo, dee waxa weeyaan dhib mataqaanaa. Xadiis kale wuxuu ahaa qofka bini aadamka waa loo buuxiyey waxa ugu xun caloosha maaragtay. Marka caloosha marka inaad buuxiso maaragtay, yani ma ahan shay mataqaanaa waafaqsan hadyigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleeto diinteenu aynu ugu tirtirsiinaysaa inaynu isdaaweyna. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Cibaad Allahi, tadaawuu, famaa min daa'in ilaa waqad anzala Allahu lahu dawaa, carifahu man carifahu aw jahilahu man jahil." Ama sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani cudur ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala daawo usoo dejiyey, ama ha la yaqaanama yaan la aqoonin maarta. Marka waxaad arkaysaa bini aadamka aqoontiisu inay iska gaaban tahay. Cuduradan badan oo aynu ka hadlayno ma garanayno daawadoodu waxay tahay iyo waxa sababa maarta, laakiin control baynu hadda dhiigkarka aynu ka hadlayno iyo sokorta aynu ka hadlayno wax koos garaya ma naqaan. Daawooyinka qofka la siinhayaana waa inay controlaan oo wixii uusan complication iyo dhibaato kale ka dhalane. Ma ahan wax qofki uu ka caafimaadayo markuu kiniin laba qaato uu ka biskoonayo maarta. Marka qofka inuu caafimaadkiisa ka warqabo waa shay muhima. Bisha Ramadaan keliyana ma ahane, bilaha kaloo dhanna ma arkaysaa. Ilaaha Ramadaan jooga, bilaha kalena waa jooga. Hadyiga nabigana caleyhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu oran jiray: maalinta Khamiisa ha la soomo, maalinta Isniinta ha la soomo, ayaamul biid maalmaha la yidhaahdo bisha qamariga maarta, 13, 14, 15, waa maalmihii nebigu uu soomi jiray maarta. Marka qofku inuu caado iyo dhaqan ka dhigto inuu soomo waqtiyada kale si Ramadaankuna ugu sahlanaada maartay, waana waxyaabaha ugu wanaagsan oo Ramadaanku Ilaahay loogu dhowaado, qofkiina uu ku caafimaadayo mataqaanaa badankiisii uu caafimaad ku helayo maartay.
Doctor Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, 100%, Ilaahay ku karaameeyo. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay toddobaadkan. Wax allaalay wixii macluumaad oo xarunta ku saabsan hoos ayaanu kusoo qoraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclaan kale inaan mahad celiyey walaalkay wariye Cabdirashiid Rashka oo la-aantii barnaamijkan uusan suurtageli lahayn. Caafimaadku waa cibaado, aynu dadaalno. Nabadgelyo.
Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.